Maanta waxaynu munaasabadan isugu nimi waxa weeyaan xiritaanka 16-ka cisho ama ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga iyo yareynta tacadiyada ka dhanka ah dhammaanba bulshada, gaar ahaana qeybaha nugul. Run ahaantii 16-ka cisho waxaan dhihi karnaa successful ayuu noo ahaa ka wasaarad ahaan. 25-kii bisha November ayuu nooga soo bilaabmay. Maanta oo 10 December ah ayuu ku egyahay. Waa 16 cisho oo magaranaysa ay badanaa la qabanayo activitiesyo lagu boorinayo, lagu kordhinayo wacyiga bulshada, sidoo kale kor loogu qaadayo fahanka xuquuqda aadanaha dhammaanba. Run ahaantii waxyaalaha nooga qabsoomay 16-ka cisho waxaa kow ka ah inaan bulshada wacyigelin fara badan gaarsiinay. Maalintii furitaanka marka laga soo tago, iskuullada oo la tegay oo wacyigelinta laga fidiyey, sidoo kale tababaro loo qabanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo laisku wareysanayay qaabkii magaranaysaa xoojinta xuquuqul insaanka dhammaantiiba. Annaga wasaaraddeedu magaceedu waxaa weeye waa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waa digreeto madaxweyne. Horumarinta xuquuqul insaankuna waxa weeyaan in shay walba oo la xiriira xuquuqul insaanka in la xoojiyo. Cid aanan ku amranayn iyo cid aan magaranaysa arrinkaa fulinayn meeshaan ma joogtaan filayaa maanta. Haddii aynu eegno xuquuqul insaanka, waxaa laga yaabaa dad baa waxay dhahayaan arrimaha diinta oo kale iyo magaranaysa laga yaabaa inay isleeyahay waa la duraaya. Ma aha. Alla subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Xuquuqul insaankuna waxaa weeye waa hibo uu Eebbe siiyey bini'aadanka. Innaga keliya maxaa lainooga baahan yahay? Inaan dhowrno oo ilaalino. Haddii ay amni tahay, hadday booliis tahay, haddii annaga tahay, haddii arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee communityga tahay, waa waajib ina saaran weeyaan, lagama laabanayo. Maalintan waxaa weeye waa maalin aad noogu qiimo badan annaga ka wasaarad ahaan, waana maalinta aan soo xirayno 16-ka cishay muhiimka noo ahaa run ahaantii. Waxyaalaha ay intaa muddada ah 16-ka cisho aan qabananay ma aha in aan leenahay activityyadeedu 16-ka cishay ku xidhan yihiin ama ku eg yihiin, ee waxaanu soo bandhigaynay 16-ka casho sanadkii ayay ka tarjumayeen waxyaalaha la qabto oo mid walba sanba ayaa laga soo qaadanayay. Haddii ay tahay in child protectionkii ma garanaysaa ama arrimaha ilaalinta carruurta oo tababaro iyo wacyigelin baa laga sameeyey dhanka iskuulka iyo dhanka sectoriska bixiya macnihii ilaalinta carruurtaba. Haddii ay tahay in sidoo kale loo yeero dadka protectionka ka shaqeeya, wasaaraddu ha ugu horeyso, booliiska, arrimaha bulshada, dhammaanba actoriska protectionka in la isugu yeero oo la dhaho: "War sanadkan maxaa inaga khaldan? Maxaa inoo hagaagay? Xagee inuu soconnaa?" Wixii sanadkaa qabsoomay in la iska wareysto.